Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aada idiin salaamaa. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada sheekooyinkayga gaabnaa ee xikmadaha ahaa. Tusaale waxbaan tusaaleynaynaa. Waxaa u socotaa airportka, deg deg ayaa kugu jira. Waxaa la yiri hal saac gudahooda waa check-inka inaad samayso oo boarding passkaaga iyo waxaaga dhan aad qaadato, alaabtaada la miisaamo. Markaasoo kale waad dareemi kartaa, waa soo daahday, waa cararaysaa. Adigoo cararaysid oo airportka u socotid yaa wadada dhinaceeda waxaad ku aragtay saaxiibada. Ma u istaagi lahayd? Ma la sheekaysan lahayd? Ma aqaano, ninba si ayuu samayn lahaa, sax? Laakiin lacala ka waran waddada haddaa ku aragtid qof sidaadoo kale u degdegaayo oo diyaaradda adiga aad raacaysa raacayo, maxaa samaynaysaa? Waa isla sii jaan qaadaysaan, waa isla soconaysaan, diyaaradda meesheeda ayaa isla wada aadaysaan, sax? Waa sidaas nolosha ayaana sidaas iska ah, soo maaha? Waxaan ula jeedaa, annaga dhan waxaan leenahay vision, hami, meel ayaan u soconnaa. Tusaaleyntaas waxaan usoo qaatay haddii halka aad hiigsanaysa aad u socoto, laakiin noloshaada ay ku jiraan dad aadan isla jaan qaadi karin oo hiigsiga aad hiigsanayso ayagana aanan u soconin, ama ha noqoto dad asxaab ku ah, ama ha noqoto dad family dhow ku ah, ama ha noqoto qof noloshaada adiga ku jiro ama dad noloshaada ku jiro oo aad ku dhegan tahay. Marka maxaa dhacayso? Waxaa dhacayso hiigsiga u socoto qofkaas in uusan lahayn. Maxaa la rabaa marka haddii aad wax hiigsanayso? Inaad horay u socoto oo aad baxdo oo aad dhaqaajiso oo halka aad u socoto aado. Diyaaradda ayaan ku laabanaynaa. Marka airportka geshid, waad aragtay, baasboorkaada ayaa la fiirinayaa, gudaha ayaa laguu gudbinayaa, deskiga ayaa tegaysaa si boarding passkaaga meesha ticketka looga fiiriyo, sooma? Alaabta ayaa la miisaamaya. Marka waxaa jirto alaaba aan la qaadan karin, sax? Oo laguu ogolayn inaad qaadato. Tusaale ahaan, miisaanka boorsada hadduu badan yahay, 25 kiilaa laguu ogolyahay. Tusaale ahaan, waxaa wadataa 40 ama 50, waa lagaa reebayaa. Tusaale ahaan, alaab boorsada kuugu jirto liquid ah oo daadanaya ama dareere ah lama kori kartid diyaaradda ilaa la geliya halka cargoga, sax? Marka maxaa dhacaysa? Waa lagaa tuurayaa, soo maaha? Boorsada haddii ay tagto, tan kaloo boorsada yarta kuugu jirtana aadan la geli karin diyaaradda. Nolosha waa sidaas oo kale, soo maaha? Waa cajiib. Marka maxaa loo baahan yahay marka aad wax hiigsanayso? Waxaa loo baahan yahay in aad iska reebto waxa xamuulka ah oo aadan qaadi karin oo dhan, oo halka aad u socoto aan kula aadi karin. Waa inaad meeshaas aad ku reebtaa. Waa soo baxday, diyaaradda ayaa gashay. Diyaaradda marka aad gashid, waxaa lagu leeyahay dheldhel, waa inaad damisiin kombyuutar haddaa isticmaalaysaan ama taleefanka, aalad walba oo electronic ah, sax? Waxaa lagu leeyahay dami, diyaaradda ayaa kacaysa, suumankiina xirta. Waxaan ula jeedaa, hiigsi marka aad leedahay, ha sheeg sheegin, ha dhihin saanaan rabaa inaan sameeyo, kanaan rabaa inaan sameeyo, saanaan rabaa, barnaamijkayga waa iskugu kay aadan yahay, waxaan rabaa inaan dhaqaajiyo, waxaan rabaa kan inaan sameeyo. Sababtoo ah wax walba waxay ku fiican yihiin marka aan la ogeyn. Waxaa dhacayso marka aad dadka u sheesheegtid oo meel walba aad ku sheegtid, dadka qaarkood inaysan ku farxin. Waxa ugu yar oo dhici karta waxay tahay in qofku uu ku dhihi waayo xitaa maasha Allah, sax? Oo niyadda iyo qalbiga uu kuu furi waayo, ama uu dhihi kara camal qofkaana aniga waa fadhiyaa, sidee mataqaanaa qofkan uu iiga mataqaanaa hor dhaqaaqay oo isaga aragtiyihiisii ama mataqaanaa hamigiisii iyo wixiisi dhan ay ugu suuragelayaan. Marka afkaada laba liira saar, ha ka hadlin marka aad rabto hiigsigaas in aad ka dhabayso. Waxaa la rabaa in aa aamusto, sababtoo ah cadowga ka waran haddii aad u sheegto halka dhufayska ku ah, halka aad ku jirto, muxuu samaynayaa? Weerarkiisa ama siduu kugu soo weerari karo waa ay sahlan tahay. Marka maxaa la rabaa? Inaa aamusto, sida mobaylada loo damiyo iyo wax walbo electronic ah marka aad diyaaradda aad korto. Sidoo kale diyaaradda marka aad ku jirtid, wax yarba aad joogtaan, waxaa laleeyahay wax yar oo waxaa refreshment ayaa la siinaa, snacks ama cunto waxay noqoto yaa la idin siinaa. Yaa ku siinaya cuntada? Ninka pilotka ahaa, co pilotka, qofka caawinaya? Maya. Yaa ku siinaya? Waxaa ku siinaya gabdhaha hostesska ah, sax? Ayaga ayaa ku siinaya. Bahalka lagu hadlay ayay riixayaan, meel walbo kursigay ku istaagayaan, waxaa la isa siinayaa wixii loogu talagalay dadkaas musaafirka ah. Marka waxa loo baahan yahay waxay tahay Nolosha sideedaba waxa ay u hiilisaa ama garab siisaa qofka labadiisa lugood ku taagan, aragti leh, hiigsi leh, meelna u socdo. Haddii aadan hiigsi aadan lahayn ama meel aadan u soconin, nolosha marba ama marna kuma saacidayso. Marka maxaa loo baahan yahay? In aad mar walbaba hiigsigaas u socotid aad ka dhabayso oo aad noqoto qof dhaqaaqay oo meesha u socdo gaaray. Inta waddadaas aa kusii jirta marka maxaa dhacaya mataqaanaa? Dad badan ayaa la kulmi doontaa. Dad waxaa dhici karto jaranjarada koowaad marka aad gaartay inay kugu soo biiraan. Dad waxaa dhici karta jaranjarada labaad ee hamigaaga marka aad gaartay ama hiigsigaaga inay kugu soo biiraan. Qaarna waxaa dhici kartaba in ay soo jiidato marka aad shaqadaadaba dhammaysatay oo meel sare aad fadhiisatay oo aad hiigsigaaga ka mira dhalisay. Si walba ay noqotona, hiigsiga waxa uu soo jiitaa dadka professionalka ah. Maxaa marka la rabaa? Inta aad socotid turaantuyo badan ayaad la kulmaysaa ama dhagaxyaal badan ayaa yaalo. Waa kufee, waa kacee. Maxaa ka mid ah? Xiqdiga iska bixi, cafi dadka, gadaal ha fiirina qofkii wax kugu sameeyey. Noqo qof meesha uu u socdo yaqaano. Hiigsigaaga waa ka dhabayn kartaa, laakiin waxaa la rabaa wax walbo oo gadaalkaaga dhegan oo ku riixayo oo aad og tahay fadhiid inay yihiin in aad dhahdo mac salaama. Marka maanta waxaan isku ognahay, hadduu Ilaahay yiraahdo, dabcan sheekadan gaaban oo xikmadda ah, in aragtiya haddaan leenahay ama hami haddaan leenahay oo meel aan u soconno, ay noqoto inaan la jaan qaadno dadka meeshaas noo jihaynayo ama aan iska reebno kuwa fadhiidka ah ee rabo halka ay fadhiyaan annagana inaan la fadhino. Sababtoo ah haddii aad hiigsigaas aad rabto, waa inaad dhaqaajisaa, kabaha aad xirataa. Nolosha sideedana waxay u helisaa qofka labadiisa cagood ku taagan oo meel u socdo. Aad iyo aad amaadsantii asxaabta sida wanaagsan aad inoola socotaan. Waa Suhayba Badqastani, kulanti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii tale iyo tusaale ah ha hilmaamina, halkan hoose iigu dhaafa. Inta ka horeysa, bye bye.
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee furnishedka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceelmatoor iyo supermarket. Aagaarka guriga waxaa ku yaalla masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.